Mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Somaliland ID Card oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Xaaji Ismaaciil Cilmi ayaa iska difaacay eedeymo uu soo jeediyey hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland.
Annagu ka shirkad ahaan waanu soo dhaweynaynaa in la waddanka wixii allaale wixii musuq maasuq ka dhacay ilaa iyo maalintii lasoo galay ilaa 10kii dowladood waddankeena musuq maasuq aad u badan baa ka dhacay, in wixii laga qaban karo horta wax laga qabto oo taa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu halkan maanta ka cabanaynaa war aan sax ahayn oo aanu beeninayno dhammaantii oo uu hanti dhowrka qaranku saddexdii bisha mise labadii saddexdii bisha uu doraad ka sii daayey warbaahinta, isagoo yidhi shirkadda waxaa lagu hayaa forgery dhacay ama arrimo forgery ay qayb ka tahay. Arrinkaa uu hanti dhowruhu sheegay wuxuu ceeb ku yahay guud ahaan qaranka, gaar ahaana shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda. Arrinkaa uu sheegay jumlatan wa tafsiilan waanu beeninaynaa. Way jirtaa inuu la ashtakeeyey shaqaalihii shirkadda qaybo ka mid ah, laakiin maxkamad waxay ahayd inaanu ka hor dhicin maxkamadda ee uu maxkamadda sugo inta qofka ama wax lagu waayo ama wax lagu helayo. Cid u xidhan ma ogin iyo cid jeel ugu jirta qofku waxaa ama maxkamad waa dee waa xidhan yahay ama rumaan buu yahay. Rumaanna 44 casho wax ka badan ma rumaan ma ahaan karo sida igu maqaalaha. Annagu cid la xukumay iyo cid u xidhan midna ma ogin, shirkadduna kama warhayso. Forgery ay shirkaddu og tahay, internal control bay shirkaddu samaysay. Wax forgery oo markaanu gaar waraysanay shaqaalaha iyagii noo soo baxay ama ay noo qirteen ama cid kalena tustay oo tidhi waxaan forgerygan baa shirkaddina ka soo baxay maanu arag. Mas-uulka ama hanti dhowrahana waxa uu sheegay isagaa looga fadhiyaa caddaynteeda, waxaana inoo garsoorka iyo maaragtay hayadaha garsoorka ayaa inoo dhaxa.
Sidoo kalena waxa uu sheegay cidda uu ku aanaynayo inay ka dambayso eedahaasi uu soo jeediyey hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Annagu markaanu iswaraysanay waxaanu laba midh baanu ka qaadi weynay inay arrinkaa uu ka dambeeyo. Marka koowaad, misconceptionis laga haysto maamulkii hore inuu wax badan khalday, in maaragtay hanti badan markaa aan iyada loo aaba yeelayn arrinkaa ama fikraddaas cid walba lagu qaadayo, taa waanu ka shakisanahay. Qodobka labaad aanu ka shakisanahay waxa weeyaan argosi siyaasadeed. Shirkadda waxaa qayb ka ah shirkadda la yidhaahdo Soma Oil Company. Soma Oil Company ragga le waa la yaqaana. Hadday ragga hanti dhowrka iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka oo aanu dareensanahay inuu qeyb ka yahay, hadday nimankaa siyaasad isku jiidheen, ma aha kursiga qaranka inay argosi ugaga argosaan, ma aha in kursigu ma geeyo, waa kursigii qaranka oo dhan loogu shaqaynay. Ninkuna markuu mas-uul noqdo wuxuu noqdaa mas-uul qarane, mas-uul uu ku argoosto kursiga ma noqdo.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in waa madaxweynahayagii mid waxaanu nahay mid ku soo saaray adiga oo wakti iyo maalba kugu bixiyey iyo mid xisbiyada kale ahaaba waa naga mid, laakiin mar haddii adigu aad madaxweyneha noqotay mucaarad iyo muxaafidba way kuu siman yihiin. Waxaanu kaaga fadhinaa madaxweyne cadaalad baanu kaaga fadhinaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Ariel.